Shirkadda Tusa Architects, oo ah shirkadda bulshada ugu adeegta nashqadeynta dhismaha guryaha, ayaa carwada ka socota Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa kusoo bandhigay adeegyo casri ah oo nashqadeynta dhismaha dhinaca guryaha. Maxamed Mawliid Maxamed waa mas-uul ka tirsan shirkadaasi Tusa Architects, waxaanu sharaxayaa adeegyadan casriga ah ee nashqadeynta dhismaha guryaha ee ay carwadaasi kusoo bandhigeen.
Guriga, nashqado guri weeyaan. Waxaan kaloo raacinaa nashqada structurekiisii guriga oon beriga hore la samayn jirin ba Hargeysa. Waxaan kaloo raacinaa qiimeyntiisii oo actually dadka clientska u wanaagsan oo u fiican inaan qiimeyntaanu samayn, maadaama aanan faa'iido aanan ka helin annagu. Sababtaan aan faa'iido uga helin waxay noqonaysaa uun qofka clientka markuu shirkadu tago loo kala shirkadda ku yidhahdo gurigaan doonaya inaan dhisto, waxay ku tidhahdaa qiimahaasaan kuu dhisay, isagoon qofkii garanaynin wuxuu ka faa'iidayo iyo waxa shirkadaasi ay ugu dhis, waxay ka faa'iidayso iyo waxa ugu dhisayso aan garanayn. Marka annaga waxaan usoo saarnaa qofka averageka magaalada Hargeysa maanta shirkada ugu dhisi karto guri, ama faa'iido ha noqoto ama gacanta ha noqoto ama ha noqoto materialka laftigoodaba, ayaan qiimeynta ugu samaynaa. Markaa serviceska dhan baan dhamaystirnaa. Nashqadda markaanu samayno, waxaan qofka ugu darnaayo kale supervisionka hadhowtoole oo qofku designkaanu samaynay si aan wax ka duwan loo samaynin, shirkadda hadhowtoola dhisaysa ayaan ku dabagalna. Marka waxay ka mid tahay serviceskaanu qabanno la talinta iyo dabagalka tayada dhismaha. Actually waxaa ka mid waxyaabaan soo bandhignay nashqada actually aan maanta Hargeysa aan lagu samaynin. Dadku markay noo yimaadaan waa la yaabaan nashqadaan oo kale, yani we expecting in Europe oo kale. Qaar baa hadda nashqada annaga aan gacanteeda ku samaynay yidhi designkan malaa oo European halka looguma talagelin. Marka adu nashqada cusub baanu samaynaa dadka oo sidan loo kalkaaya dadkiina wax loogu samayn jiray inaanu dadka ka bedelnaan doonin actually, oo dad young architects oo waddanka usoo kacay baan nahay. Turkigaanaan actually annaga ka imanay, groupkaygana wax kusoo baranay.